يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa si kooban inaan isu dul taago inaynu isla xisaabtanno, aynu isqiimayno inta aynan hor istaagin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimo ku saabsan ama khudayno arrintaa ku saabsan. Munaasabaduna waxa weeye sanadkii hijriga ahaa ee 1447 wuu dhammaaday. Waxaan galnay oo hadda aan ku jirnaa 1448 ayaynu galnay. Marka inta badan waxaa muhiima inaan isweydiinno oo qofku intuu meel yaro fadhiisto u xisaabtamo: sanadkii lasoo dhaafay tolow xaalkaygu sidee buu ahaa? Markay timaado calaaqada aan la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay timaado calaaqada aan la leeyahay makhluuqa ama xidhiidhka aan la leeyahay makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii wanaagsan Ilaahay ugu mahadi subxaanahu wa tacaala, kuna sii dadaal. Wixii aan wanaagsanayn markaa hadda inaan albaab cusub furno, aan hadda saxno ayaynu u baahannahay oo inaan isweydiinna ay tahay. Insaanka caaqilka ahu waa midka mar walba su'aala isagu isweydiiya oo isagu isla xisaabtamo oo isagu su'aalo fara badan naftiisa weydiiya inta uunan Ilaahay la kulmin subxaanahu wa tacaala. Dadkii hore waxay odhan jireen qofka caaqilka ahu intuuna geedka tegin buu sii garramaa, ama war hebel oo weligaa lagaama garhelina, maxaa dhacay? Intaana geedka tegin baan sii garramaayo, markii aan geedka tago garta aan leehayna hadde waan aqaanaa, garta la igu leeyahayna waan aqaanaa. Taa micnaheedu marka waa maxay? Waa qof isla xisaabtamaya oo garanaya maadaa lahu wa maadaa calayhi, maxaa isaga lagu leeyahay, maxaase isagu uu leeyahay, qof garanaya. Qofka muslimka ah ee muuminkana sidaasaa laga dooni oo maro farbadan inaynu xisaabtanno oo inu su'aalo isweydiinno ayaan rabnaa biidni Illaahi tacaala. Taasaan marka rabaa si kooban inaan maanta isu dultaagno insha Allahu tacaala. Markaad fiiriso Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in faran badan buu Qur-aanka Alla wuxuu inoogu yeerayaa an yaqifa alinsaanu maca nafsih, qofku inuu naftiisa uu la yeesho waqfo iyo xisaabtan inuu la yeesho, inuu weliba uu si dhaba ula yeesho oo waqfata sidqin wa muraajaca, si xaqiiqo ah oo dhab ah inuu naftiisa u xisaabiyo, inuu naftiisa uu maaragtay uu su'aalo u weydiiyo. In badan buu Qur-aanku arrintaa iyadaa inoogu yeerayaa, innagana sidaasaa la inaga raba oo la iska doonaya. Waxaa Qur-aanku uu inoogu yeerayaa an yandura fii acmaalihi wa aqwaalihi wa nawaayaah, inuu qofku fiiriyo acmaashiisa, maxaa saxa, maxaa khaldan inuu fiiriyo, aqwaasha uu ku hadlayo maxaa saxa, maxaa khaldan inuu fiiriyo, niyadiisu niyo saxa ma tahay oo ikhlaas ahoo daacad ah ma tahay, mise waa niyad ujeeddo kale iyo waxyaabo fara badan oo kale oo xun ay ku jiraan, inuu fiiriyo ayaa la inaga rabaa qabla an yaqifa bayna yaday Illaahi ama qabla an naqifa bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, intaynan hor istaagin Ilaahay, inaan inagu su'aalaha isweydiino oo qof waliba uu marar fara badan isla xisaabtamo, su'aalahan uu ishordhigo ayaa muhima. Acmaashaydu waa noocma? Maxaa ii saxan, maxaa ii khaldan? Aqwaasha iyo waxa aan ku hadlaya waa noocma? Maxaa saxa, maxaase khaldan? Muxuu niyadaydu waa noocma, siday tahay? Ma niyo fiican baa mise waa niyo faasida oo khaldan, siday tahay? Intaasoo dhan marka waxaa la rabaa marka intuu qofku saa u xisaabtamo si xaqiiqa ah inuu marka yidhaahdo wixii wanaagsan, ama ha noqoto camalka ficilka, ama ha noqoto qowlka hadalka, ama ha noqoto niyada alxamdu lilah, lain shakartum la aziidannakum. Kadibna uu ku sii dadaalo, uu waxaa sii wanaajiyo oo waxa uu sii badiyo weeyaan. Hadday wax khaldan yihiinna in uu hadda intay goorigoor tahay, inta waqti aan haysanno, intaan furso haysanno, uu dib qofku isu qiimeeyo, dib uu marka u yidhaahdo: haddaan furso haystaaye, maalin ayna fursa waxba taraynin waxba ii qaban mayso. Hadda ayaan marka doonayaa inaan aan saxo wixii khaldan, hadda ayaan doonayaa inaan hagaajiyo wixii khaldamay. Arrintaas iyada ah ayaa muhiim ah oo uu Qur-aanku maro fara badan inoogu yeerayaa, siyaabo kala duwanna Ilaahay uu nagu dhiirigelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a siyaabahaas, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas yaroo kooban laba jeer baa ereyga wattaqullaha uu ku soo arooraya oo Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ittaqu llaha, Alla ka cabsi samee, Ilaahay aan ka cabsanno, Alla ka cabso, xadgudub iyo dulmi ha samaynin, naftaada ha ku xadgudbin xuquuqdeeda, xuquuqda muxuu ahay ehelkaaga ha ku xadgudbin, xuquuqda qaraabada ha ku xadgudbin, xuquuqda dariska ha ku xadgudbin, xuquuqda mujtamaca ha ku xadgudbin, xuquuqda Ilaahay ha ku xadgudbin subxaanahu wa tacaala. Waltandur nafsu maa qadamat ligad. Kadibna waxaad fiirisaa berrito.
Maalinka qiyaamada marka Ilaahay la hortaga subxaanahu wa tacaala, maalinka iyadaa waxa aad hormarsatay fiiri. Maxaa kaa horeeya? Maxaan geystay halkaa? Maxaa meesha markaan tago ee anfacaya? Su'aalaha isweydii. Waltandur nafsu maa qadamat ligad. Markay timaado maalinka Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinka qiyaamadu, waa maalin aan xoolo iyo awood iyo midna ayna waxba taraynin. Xoolo lasoo shaqeeyey oo lagu soo faanay waxba ma tarayo. Reer hebel iyo awood kale iyo sultaan waxba ma tarayso. Maalinka maxaa wax taraya? Waxaa wax taraya biqalbin saliim, qalbi nadiifa oo xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo kibir iyo xumaan ka nabadgalay iyo camal wanaagsan ayaa maalinkaa wax taraya. Maalinkaa marka inuu qofku u diyaar garoobo uu yidhaahdo maalinkaa wixii waxay tari lahaa, waltandur nafsu maa qadamat ligad, inaan barrito inaanan iloobin, maalinkaa inaanan iloobin ayaa muhima. Sidaasoo Alla ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana Alla wuxuu daba dhigay wattaqu Llaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Mar kale yaa lagu xusuusinaya, dulmi ha samaynina, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas marka fiiri, waxay inoogu yeeraysaa waa dacwatun lilta'amuli walmuxaasabati walmuraajacati daa'ima. Waxay inoogu yeeraysaa marar fara badan qofku inuu sameeyo wax la yidhahdo isla xisaabtan, inuu sameeyo isla xisaabtan dhab ah, inuu qofku sameeyo muraajaco iyo qiimayn joogto ah inuu qofku sameeyo. Oo falmu'minu laa yaciishu gaafilan can nafsih. Qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee wanaagsanu qof iska nool un ma aha, qof iska nool oo muxuu ahaa iska socda ma aha, ee waa qof xisaabtamaya, waa qof xisaabtamaya. Marka xataa adduunyada iyo maadiyaadka laga sheekaynayo, dadka ganacsiga yaqaana waxay yidhaahdaan inaad faa'iido adigoon ogeyn sababta aad ku faa'iiday. Waad faa'iiday, faa'iido badan baad samaysay, laakiin garan maysid sababta faa'iidadaa keentay. Waxaa ka fiican inaad khasaarto adoo garanaya sababta aad ku khasaartay. Waa maxay? Qofku markuu intuu khasaaro uu garanaya sababta khasaaraha, wuu ka leexanayaa si uu berrita faa'iido fiican u keeno. Laakiin hadduu iska faa'iido uun, iska faa'iido uun isagoon ogaanin sababta faa'iidada, waxaa iska sahlan inuu hal mar arko isagoo sakxa taagan. Way fududahay. Saa darteed ayaa waxaa muhima, waa adduunkiibaa sidaasa, aakhirada marka iyo muxuu acmaasha aan samaynayno, waxaa muhima marar fara badan inaynan iska soconine aan marar badan isweydiinno: warniyaho, maxaa ii saxan? Warniyaho, waxaan anigu aan moodayo inuu saxan yahay armuu khaldan yahay? Lidaalika culimmadii hore waxay oran jireen wax walbo ay naftu jeceshahay khilaafkeeda la rabaa in la sameeyo. Waxay naftu jeceshahay wax ka duwan. Maxaa jira? Inta badan naftu waxbay kuu qurqurxinaysaa, waxbay kuu muxuu macaanaynaysaa. Waxaasu inta fara badan inuusan sax ahayn bay u badan tahay. Xataa marar badan waxaa dhici karta waxa naftu inay ay diimayso ayaa suuragala. Waa khatar. Marka ujeeddadu marka waa maxay? Marar fara badan keliya tabriir iyo waxaan adigu hasku yani hasku qancinine, si xaqiiqo ah oo dhab ah naftaada u muraajaceen. Sida qofka ganacsiga uu kaala dhexeeya aad doonayso inaad ula xisaabtanto, naftaada ula xisaabtan, naftaada ula xisaabtan, oo marar fara badan nafta su'aalo adag weydii, nafta su'aalo adag weydii. Marka aayaddu saasay ay inoogu yeeraysaa. Waxay aayaddu inoogu yeeraysaa qofku inuu marar fara badan isweydiiyo: maadaa qadamtu lilah? Maxaan Ilaahay aan u hormarsaday? Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Maxaan Ilaahay hortiisa geystay oo camal wanaagsana? Ha noqdo salaad, ha noqdo soon, ha noqdo zako, ha noqdo muxuu ahaa sadaqo kale, ha noqoto acmaal xaj, ha noqoto istikfaar iyo tasbiix iyo Qur'aan akhris iyo dikriga ha noqoto. Yani maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan akownkiisa ku shubtay oon Ilaahay u geystay oon Ilaahay u dhiibtay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wamaada qadamtu linnaas? Dadkan aan la noolahayna maxaan ku soo kordhiyey? Dadka aan la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala caqligu i siiyey, garashu i siiyey, wuxuu iga dhigay qof saasa. Bulshadan aan la noolahay een qaybta ka ahay, mujtamacan maxaan ku soo kordhiyey? Ma culays baan ku ahay? Ma dhib baan ku ahay? Ma xasarad baan ku ahay? Ma xumaan baan u keenay? Ma shidaan u keenay? Ma fasaad iyo dhibaataan ku soo kordhiyey, mise wanaag baan ku soo kordhiyey? Bulshadan maxaan u taray? Maxaan ku taray? Yani su-aasha qofku inuu isweydiiyo weeyaan waxyaabaha muhimka ah ee laga rabo qofku oo ay aayaddanu inoo tilmaamayso. Waxaa muhima qofku inuu yidhaahdo: maadaa sanactu fii cumri alladii yanqusu kulla yowm? Cimrigayga oo maalin walba wax ka sii dhacayaan, maalin walba waxbaa ka sii dhacaya cimriga, maxaan muxuu ahaa, maxaan sameeyey, maxaan samaynayaa? Hadda waxaan ka hadlaynaa sanadkii hijriga ahaa oo 1447 dhammaaday.
Saasuu inagu maray. Fiiri, khalaas, waa 12 bilood, intaasoo habeen, intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqo way tagtay. Ku kalo cusub baan gelaynaa hadda. Marka inuu qofku is yidhaahdo: maadaa sanactu fii cumri? Cimrigaygaa socda ee ordaya, maxaan sameeyey? Maxaan soo kordhiyey? Maxaan kasbadoo wanaaga? Maxaan sameeyey oo xumaana? Wax walbana waxaad ogaataa sida uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasallam: kullu nnaasi yaqdu. Qof walba innaga inaga mid markuu waagu baryo si unba u kallihi. Kallahaadu maaha keliya inaad kaba iska bixiso ood bannaanka aado. Dad hurdo ku kallahda xataa waa kallahaadi. Qofku wuu bixi, wuu kallihi un. Marka markaad kallahdo, waxa aan samaynayno, fa ima an yakuuna calayka wa ima an yakuuna laka. Waxa aan samaynayso marka oo aan samaynayno, ama aduu wax ku tari, nafci baad soo kordhin, akhradaadii adduunkaaga wax ku tarayo oo wanaagsan baad samayn, ama wax adiga dhib kuga adkeeni. Wax iska bilaashihi ma jiro. Waxa aan samaynayno imaa lana wa imaa calayna, inuu innaga waxayna tarayo iyo inuu innaga culays inagu yahay, yani waa labadaa midun. Midkee marka aan noqonaynaa? Arrintaas waa muhim inaynu isweydiinno oo uu qofku aad iyo aad uu su-aasha isweydiiyo. Waxaa laga wariyey Imaam Cali bn Abi Daalib xigmad odhanaysa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusanuu. War naftiina la xisaabtama inta aan laydinla xisaabtamin. War camalkiina miisaama intaan la idiin miisaamin, inta ayna dhicin. Faama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Camalka waa la miisaamaya, miisaan baa la saarayaa. Marka kii camalkiisu uu fiicnaado, alxamdu lilah, camalkii baa wanaagsanaaday, khayrkiisaa batay, wixii wanaagsanaa uu soo sameeyaa batay. Marka natiijada uu helayaa waxa weeye inuu yidhaahdo, maaragtay, uu yidhaahdo ha muqra iyo akhri, muxuu ahaadi, kulu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo cabba oo muxuu raaxaysta wixii aad soo shaqayseen ood adduunka ku soo qabateen, shaqadeedii abaalmarkeedii weeyaan. Waxaad soo qabateen abaalmarkeedii weeyaan. Saas ma muxuu ahaa. Ama xagga kale waxaa dhacaysa inuu qofku yidhaahdo, maaragtay, hoogay oo ba'ay oo talla'aya iyo shallayta, yacni oon waxba ayna taraynin. Ayaa labadaa mid unbaa dhacaysa. Marka intaysan arrintaasu dhicin, hadda xisaabtan iyo wax isweydiin inaan samayno ayaa lagaba maarmaana. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aayad kale oo cajiiba. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka bini aadamka oo naftiisa aad buu u garanayaa marar fara badan, walow alqaa macaadiira. Marar fara badan hadduu doono isagoo cudurdaar iyo waxaan loo yaqaano tabriir iyo isagu ha isku qanciyo waxyaabo fara badan, laakiin xaqiiq ahaan wuu is og yahay waxaanuu samaynayo inay wax fiican yihiin iyo inay wax xun yihiin. Inta badan yacni inuu de caqligiisu uuna joogin mooyaane, waxaanuu samaynayo inay yihiin wax miisaanka wanaagsan gelaya iyo inay wax miisaanka xun gelaya wuu garanayaa, wuu garanayaa. Saa darteed ba inaan si dhab ah aan u xisaabtanno ay lagama maarmaan tahay oo la inaga doonayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa marka dhowr qodob oo kale oo xisaabtankaas ku saabsan inaan si yaro degdega isu dultaago insha Allahu tacaala. Dhowrkaasu waxa weeye, intii hadda aan soo marayno xooggeedu waa mas'uuliya fardiya, qofkaan la hadlaynaa, war adiga waxaasaa lagaa rabaa, waana sida saxda ah ee aan doonayno. Yaa ayuha aladiina, waa muxaasaba fardiya linafsihi, qofku naftiisa inuu la xisaabtamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Kullu mri'in bima kasabat rahiina, kullu mri'in bima kasabat rahiina. Waxa aan sameeyo hadduu yar yahay oo uu khayr yahay waa wanaag, hadduu yar yahay oo shar yahayna waa xumaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qur-aanku waxaa kaloo uu inoo sheegayaa, fiiri, cadama ilqaa'i almas-uuliyati cala alaakhariin. Adiga mas-uuliyaddaada cid kale dusha ha ka saarin, maantana cid kale ha eedaynin, cid kale ha eedaynin. Aniga ayaa waxaan noqday tusaale ahaan failure, waxbaan ku guul daraystay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood cawaamil ama sababo keenay guuldarrada inay jiri karto oo aniga iga baxsan, waa suuragal, laakiin inta badan qofku isagay u noqonaysaa. Saa darteed yaa Qur-aanka Allah wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Dembiga lagu dembigaaga cid kale muxuu ahaa mas-uul ka noqon mayso. Wanaaggaaga cid kale mas-uul ka noqon mayso. Adigu cid kale xumaanteed mas-uul kama tihid, haddaadan dee adigu xumaantaas sababin yani ama aadan keenin. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka waa mas-uuliya fardiya, waa xisaabtan marka qofku naftiisa uu la xisaabtamayo. Waxaa kaloo muhima mas-uuliya fardiya daakhil alusra, qoyska iyo caruurta. Inuu markuu fardigu xisaabtamo, waxaa muhima usraduna inay xisaabtanto, qoysku, aabbaha iyo hooyadu inay su'aalo isweydiiyaan, caruurtooda iyo mustaqbalkooda, aakhiradoodii, adduunkooda inay su'aalo iska weydiiyaan. Ilmahan adduunkan inagu aan sababta aan ugu noqonnay iyo sida ugu habboon innaga meesha ugu dambaysa kartideenu tahay inaan ku dadaallo wanaagooda, inaan ku dadaallo fiicnaantooda, inaan ku dadaallo iyaguna inay noqdaan bini aadam qiimo leh, wax istara aakhiradoodii, adduunkooda, kownka iyo basharkana wanaag ku soo kordhiya inaan noqonno, inaan u tilmaano. Xilkaas marka inagu ina saaran yahay oo waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyadda inaan qaadanoon ogaano ilmahan waxaa suuragala jannadoodii iyo naartooda inaan inagu mas-uuliyaddeeda in badan qaadayno, jannadoodii iyo naartooda inaan mas-uuliyaddooda in badan qaadayno. Ilmuhu markuu xanuunsado, waa sida saxda ah, ee qandha xun qabato, waxaa laga yaabaa aabihii hooyadu inay seexan waayaan habeenka ilmuhu uu qandhaysan yahay. Waa sax inaan seexan weyno un ka walwallo, laakiin ka waran ilmihii oo naar kusii dhacaya haddaan danayn weyno? Ilmihii oo naar kusii dhacaya haddaan danayn weyno, haddaan walwali weyno, haddaan ka fikiri weyno, ka waran? Waa wax u baahan inaan wax iska weydiino weeyaan. Marka laga sheekaynayo muxuu ah mas-uuliyadda oo qoyska, waxaa qayb ka mid oo asaasi ah alixsaanu ila alwaalidayn, alixsaanu ila alwaalidayn wabilwaalidayn ixsaanan. Labadii ku dhashay ixsaan u samee. Marka inaan mas-uuliyadda xataa iyo xisaabtankaa weydiino, labadii dhashay, labadii ku dhashay ixsaan noocaan u samaynaya, xataa hadday dhinteen. Ma aha markay nool yihiin keliya, yani markay nool yihiin keliya, iyaga oo adduunka aan jooginba yaa la rabaa in ixsaan loo sameeyo, wanaag loo sameeyo, baari loo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo, sadaqa laga bixiyo, mar walba aad xusuusnaato nicmadii wanaaggii ay kuu galeen. Marka waa qayb ka mid ah. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay labada waalid. Fiiri, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Labadii ku dhashay u tur, u dabacsanow, u naxariiso, u dhimri. Saasuu qur-aanka Alleh ina leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaan weli usrada ku jirno, waxaan rabaa waxyaabaha la rabo in laga xisaabtamo waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina farayaa usrada in cadaalad loo sameeyo, ilmaha in cadaalad loo sameeyo, labada waalida ku dhashay in cadaalad loo sameeyo, xaasas haddaad kala duwan aad qabto in cadaalad loo sameeyo, cadaaladii in lagu dadaalo. Oo waa maxay? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, saasuu ina farayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wada dhaqanka la wada dhaqmayo in si wanaagsan loo wada dhaqmo oo aan taa lafteeda wax iska weydiino ayuu qur-aanka Alle ina farayaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Si fiican ula dhaqma reerkiinni, xaasaskiinni. Marka qofkii dumarka ahaydna waa la weydiinaya inay si fiican ay ula dhaqanto odaygeedii, qofkii ninka ahana waxaa la weydiinayaa sida. Marka qoyskii, usradii inay noqoto usra mutamaasika oo is haysataa la rabaa. Marka inaan xisaabtanno, is weydiino, war xaalkeennu sidee buu ahaa sanadkii lasoo dhaafay qoys ahaan? War kan soo socda maxaan rabnaa inaan noqonno? Maxaan wax ka bedelnaa? Maxaan ku dadaalnaa? Su-aalaha inaan isweydiino waa muhim weeyaan. Arrinta kale muhimka wax laiska weydiiyo waxa weeye bulshada. Okay, fardigu qofku waa inuu xisaabtamo, usradu waa inay xisaabtanto, bulshada lafteeda iyo muxuu ah mujtamacuna waa inuu xisaabtamo. Waa inaad adu xataa laftaadu isweydiiso, mujtamaca maxaan kusoo kordhin karaa? Yacni mujtamacuna waa inuu xisaabtamo oo isweydiiyo, war xaalkeennu sidee yahay? Oo mujtamaca dadka hor jooga ee qiyaadaadka u ahu inay xisaabtamaan oo yidhaahdaan, okay, sanadkii lasoo dhaafay maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxnaa, xageen gaarnay, xageen joognay, xageen rabnaa inaan higsanno ka soo socda? Yacni marka mujtamaca laftiisu inuu saa u xisaabtamo ayaa la rabaa, oo xisaabtanku uu noqdo qayb nolosha ka mid ah oo aan la xisaabtanno ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu leeyahay: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ummaddii marka waxaa la rabaa marka in khayr la isugu yeero, wanaag la isugu yeero, wax fiican la isfaro, xumaanta la iska reebo. Saasaa la isfaraya. Marka waa in la xisaabtamo, la yidhaahdo xaalkeennu sidee buu ahaa. Allah wuxuu ina farayaa atacaawun cala albiri waltaqwa, mujtamacu inuu noqdo kuwa wanaagga isu kaalmaysta, Wanaagga isu kaalmaysta, tacaawanu cala albiri waataqwa. Oo marka haddana aan isu kaalmaysanin xumaanta, xisaabtan bay taa lafteedu u baahan tahay. Allah wuxuu ina farayaa subxaana wa tacaala alcadlu maca annaasi jamiican, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Mujtamaca inaan isweydiino markay timaado xagga qadaaya Alcadaala alijtimaaciya, xaggee mujtamacu ka jooga? Cadaaladda guud ee arrimaha bulshada mujtamacu xaggee ka joogaa? Maxaa inagaga aadan? Maxaa la inaga rabaa? Maxaa inaga khaldamay? Maxaa inoo saxmay? Su'aalahaas mujtamaca laftiisu inuu isweydiiyo ayaa muhiima. Mujtamacu waxaa rabaa inuu isweydiiyo xifdu alxuquuqi walamaanaat, xuquuqda iyo amaanaadka la isku lahaa, waajibaadkii la isku lahaa, ammaanadii la iska rabay in la ilaaliyo. Mujtamacu guud ahaan xaggee ka jooga? Qofka daciifka ah, qofka tabarta daran, qofka curyaanka ah, qofka waayeelka ah, qofka indhoolaha ah, qofka dhagoolaha, bulshada qeybaha tabarta daran mujtamacu sideebuu u ilaalinayaa? Sideebuu u dhowrayaa? Sideebuu u ixtiraamayaa? Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdoodii see loo gudanayaa? Rajayga iyo agoonka xuquuqdoodii see loo gudanayaa? Xuquuqdaas waa xisaabtan lafteedu ayay u baahan tahay bulshada. Ammaanada guud, ammaanada eena saaran, ama ha noqoto ammaanada baynaka wa bayna Allahi subxaana wa tacaala, ama ammaanada ha noqoto baynaka wa bayna almujtamac ha noqoto, ammaanada lafteeda arrinta in la isweydiiyo su'aalo muhima inay meesha ay ka soo baxaan ayaa la rabaa oo xisaabtana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha ayuu Rabbi ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uu ina farayaa xagga kaleeto mujtamaca fiiri waxa la yidhaahdo mujtamaca insijaamkiisa, isla falgalkiisa in lagu dadaalo, mujtamacu inuu is ogolaado in lagu dadaalo. Wax walbaba marka mujtamaca kala qaybinaya, mujtamaca iska horkeenaya, mujtamaca kala fogeynaya in laga fogaado. Markaas Allah wuxuu ina farayaa subxaana wa tacaala walaa yaktab bacdukum bacdan, saasuu Rabbi ina farayaa subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ina farayaa inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka inaan isweydiino sanadkii lasoo dhaafay mujtamaca walaalnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo waxdadiisa iyo danta guud iyo mujtamacu seebuu ahaa, wixii inoo wanaagsanaa alxamdulilah, wixii naga khaldamay war waa inaan wanaajino, waa inuu mujtamacu meeshaan taagnay meel ka fiican waa inaan gaarno. Marka xisaabtanka iyo qiimayntu meel walbay galaysaa, yacni calaaqadaada khaaska adiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo calaaqada bulshada dhan walbo ay ahaataba way galaysaa. Marka xisaabta noocaasa ayaa muhiim aynu u baahannahay biidni Illaahi tacaala inaynu isla xisaabtanno oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waxaa muhiim ah inaan isweydiino marka su'aalahan oo waa maxay? Muxuu ahaa salaadaydii ma xifdiyey? Calaaqadayda iyo xiriirkayga Ilaahay aan la leeyahay waa nooc ma Rabbi subxaana wa tacaala? Ha noqoto salaada, ha noqoto soomka, waajibaadka waaweyn Alla ina saaray subxaanahu wa tacaala. Marka say tahay waa qayb weeyaan. Waxaa muhiima qofku inuu isweydiiyo hal dalamtu axadan bilisaani aw biyadi? Qof aan dulmiye ma jiraa? Qof aan af iyo adin aan ku dulmiyey ma jiraa? Ama afkaan ka dulmiyey ama gacantaan ka dulmiyey, cid aan dulmiyey ma jirtaa? Hadday soo baxdo qofkii aan dulmiyey, sidee baan cafis iyo aan uga raadsadaa? Haddaana dulmin alxamdulilah, sidaan arrinta iyada aan ugu sii socdaa? Waxaa muhima inaan isweydiino hal axsantu ilaa waalidaya wa ahla beyti? Waalidkay, aabbaha iyo hooyaday, qaraabadii ixsaan ma u sameeyey? Wixii la iga rabay xuquuqaha say tahay xaalkeedu? Ehelkaygii, carruurtayda, xaaskayga iyo xuquuqdoodii seen u gutay? Wanaaggii la iga rabay ma sameeyey? Maxaa iga khaldan? Inaan isweydiino. Waxaa muhiim oo kale inuu qofku isweydiiyo hal rabbaytu awlaadii cala alqiyami waalakhlaaq? Awlaaddayda intii aniga awooddayda iyo kartidayda ah ma ku tarbiyeeyey akhlaaqda wanaagsan, runta iyo ammaanada iyo dulqaadka iyo naxariista iyo wanaaggaas ma ku tarbiyeeyey? Cibaadaadka fardiga ma ku tarbiyeeyey? Bulshada inay iyagu qiimo yeeshaan waxtaraan ma ku tarbiyeeyey? Muxuu qiyamka wanaagsan ma ku tarbiyeeyey? Su-aasha iyada inaan isweydiino. Waxaa muhiima inaan isweydiino hal adaytu alamaanata fii camali? Qof walbo inaga mid ahu waa shaqaale, qof aan shaqaale ahayn ma leh. Masaajidkaad joogtaa shaqaalaa tahay hadduu masaajidka aad ka shaqayso. Qofka mu'adimka xataa markuu volunteer yahay waxba la siinaynin oo Ilaahay dartii uu samaynayo, waa inuu isweydiiyo ammaanadii laga xil saaray ma gutay? Wadaadkii ammaanadii bulshadu iga rabtay ma gutay? Cidka shaqo kalaad haysaa, macallin baa tahay, dhakhtar baa tahay, injineer baa tahay, social worker baa tahay, ganacsi baad ku jirtaa, waxay dooni ha noqoto. Hal addaytu waa maxay alamaanata fii camali? Camalkayga, shaqadan sidii la rabay intii aniga awoodayda ee karaankayga ammaanadii laga rabay shaqada ma gutay? Base waxaan rabaa inaan wax isdabamariyo oo wax sameeyo oo shortcut raadiyo oo maxaan doonayaa? Yacni Ammaanadaas seen u gudanaya? Waa su'aal kaleeto weeyaan. Waxaa muhima inuu qofku isweydiiyo: hal saahamtu fi islaaxi mujtamaci am fi ifsaadih? Mujtamacan aan qaybta ka ahay, bulshada wanaaggeeda ma ka qayb qaadanaya, wax ma ku soo kordhinaya, mise mujtamaca fasaadkiisa iyo burburkiisa iyo kala qaybsanaantiisa ayaan qayb ka qaadanaya? Mujtamacan maxaan ku soo kordhinaya? Su'aasha inuu qofku isweydiiyo aan isweydiina waa muhim. Waxaa muhima qofku inuu isweydiiyo: hal taraktu atharan tayiban bayna annaas? Dadka dhexdooda raad fiican ma ka tegayaa? Raad fiican ma ka tegayaa? Magac fiican ma reebaya? Waxaa la yidhaha aadan qur-aanka fiiri: famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Aayaddaas waxaa laga soo wariyey Imaam Cali inuu yidhi qofku markuu dhinto tabkii lahu mawdicaan. Markuu dhinto qofka laba meelood baa u oynaysa oo ka mida aayadda say ay noo muxuu tilmaamayso: mawdicu sujuudihi wa mawdicu mascadi camalihi. Meeshuu ku sujuudi jiray. Sujuud waxay u tahay ramzi ama calaamad, waxay u tahay cibaadada wanaagsan, laakiin sujuudda keliya ma aha. Meel walba tallaabo kasta uu qaaday, sujuud walbuu sameeyey oo camal fiican ah, way u ooynaysaa. Meel walba oo camalkiisa wanaagsan, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu, camalkiisa wanaagsan ee samada Ilaahay loo rafcinayana way u ooynaysaa. Marka dhulkii ayaa kuu ooynaya markaad qof wanaagsan tahay, cirkii baa kuu ooynaya markaad qof wanaagsan tahay. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Yani cirka dhulku midna mayna u oynin qofka xun, bal maro fara badan buu cirkiga dhulku uu odhanaya shartiisa waan Ilaahay baana dhaafiyey. Marka adiga waxaa lagaa rabaa keed gelaysaa, yacni raad fiican ma ka tagtay oo ma ka tegaynaa? Waa su'aal weeyaan oo la inaga rabo. Ugu dambayntii waxaa muhima qof walba inuu dhigto nasba caynaha, indhihiisa hortooda. Waa maxay? Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid walbo innaga inaga mid ah keligii buu Rabbi hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Keligii waxaa qof walbo innaga inaga mid ah ku dhacaysa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka inaan su'aalaha isweydiino waa muhim. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum faastakfiruhu inahu huwa alghafuuru raxiim.